Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee soo dhawaada. Maanta waxaynu idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, iyadoo si rasmi ah ugu dhawaaqday maanta Iiraan inay sheegtay inay dagaalka hadda bilow uu yahay, islamarkaana uusan istaagin. Waxaana si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay geli doonaan dagaalo horleh oo lagu wajahayo Mareykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa shaacisay mowqifkeeda ugu dambeeyey oo ka dhan ahaa ee xaaladda guud ee Bariga Dhexe, iyadoo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dagaal ay gali doonaan, islamarkaana iska dhicin doonaan Mareykanka iyo xulufadiisa oo ula jeeda Israa'iil iyo si lamid ahba wadamada Khaliijka oo la jira, islamarkaana doonaya in la burburiyo oo xilfaha loo laabo Iiraaniyiintu. Waaya dhinaca kalena, afhayeenka Jim oo loo yaqaano Abu Xudeyfa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in go'doon ay saareen caasimada dalka Maali, halkaasi oo sheegeen inay go'doon ay saaran tahay, iyagoona ay sheegeen in caasimada Maali ee loo yaqaano Bamako ay xor, islamarkaana ay ku howl jiraan, keliyana ay tahay meesha keliya uga hadhay inay ay qabsadaan, iyagoona si rasmi ah u shaaciyey in caasimada fooda ay u saaran yihiin kooxa xiriirka la leh Alqaacida, isagoona si rasmi ah ugu dhawaaqay xitaa ay qirteen dhimashada wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi oo ay gacantooda ay ku dileen, isagoona xusay inay ahayd howlgal adag laakiin si rasmi ah loogu guuleystay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa ka socda gudaha Maali, iyadoo dhinaca kalena aan la ogeyn ilaa imika madaxweynaha ee dalkaasi halka uu ku sugan yahay oo afgembiga ku qabsaday Asimi. In ka badan 72 saacadood ayaa lasoo warinayaa weerarkii dhaca. Arrintu ayaa la tilmaamay in lagu beegsaday goob uu joogay, islamarkaana aan loogeyn halka sida rasmiga ugu sugan yahay. Dhinaca kalena, FBI da Mareykanka ayaa weeraray 22 xarumood, 22 xarumood ay leeyihiin Soomaalida gudaha dalkaasi ee Mareykanka, iyadoo Mareykanka mar kale uu bilaabay dadka Soomaalida ee ku nool gudaha dalkaasi ee Mareykanka. Imaaraadka oo isaga baxay ururka OPEC xilli ay ka dartay xiisada Khaliijka iyo Sacuudiga u dhexeyso, islamarkaana faraha ay kasii baxday. Imaaraadka wuxuu si rasmi u caddeeyey ee mowqifkiisa, isagoona sheegay in gebi ahaanba uusan kasii mid ahaan dooneen ururkan, wuxuuna xusay inuu banaanka uu ka taagan yahay wixii xilliga ka dambeeyo. Soo dhawaada daawadayaasheena sharafta le, haddaan nagu cusubtiin nagu soo biir, subscribe saar channelka, like garey, share garey. Haddaa Facebook nagala socotidna follow garey, like garey, muuqaalka asxaabtaada sii gaarsiiy. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Ugu horeyntii aynu ka bilowno xaaladda guud ee mid ka mid ah wadamada ku tiila Africa oo fooda u saaran inay si rasmi ah ula wareegaan ee Alqaacida. Afyeenka Jim ee loo yaqaano Abu Xudeyfa, islamarkaana sidoo kalena loo yaqaano ee Bina, ayaa ku dhawaaqay bilowga go'doomin buuxda oo ay saareen caasimadda dalkaasi ee Maali oo loo yaqaano Bamako, waana meesha keliya ay ugu hartay ciidamada xiriirka lele Alqaacida inay la wareegaan magaalado idil, iyagoona si rasmi ay u shaaciyeen inay diyaar u yihiin in ammaanka dalka ay la wareegaan, wadamada muslimiintana ay mideeyaan. Wuxuu sidoo kale xusay afhayeenka inay howlgal qorsheysan ay ku dileen islamarkaana ay ku birtilmaamaysadeen wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maali, isagoona xusay inuu ahaa howlgal aad u adkaa laakiin uu si rasmi ah loogu guuleystay. Waxayna sheegeen in ciidanka dowladda, isagoo sheegeen haddii ay sidaas ay sameeyaan ay sababi karto khasaare kasoo gaarta arrinka. Afhayeenka wuxuu kale u digay shacabka inay isdhiibaan, iyaguna aanu soo kala dhexgelin dagaalka iyo dowladda iyo iyaga ay u dhexeeyo, isagoona ugu baaqay inay ka joogsadaan oo ka waantoobaan shacabka, halka ciidamada dowladda ugu baaqay inta ka hartay inay isa soo dhiibaan, islamarkaana ay soo galaan gacanta ciidamada xaqudirirka oo la jeedo isaga iyo kooxdiisa. Wuxuu sheegay inay ammaan ay siin doonaan, keliya ay u baahan yihiin inay dalka ay la wareegaan. Subaxnimadii hore ee shalay ilaa iyo maanta subaxnimadan weli lama ogaa halka uu ku sugan yahay madaxweynaha afgembiga ahaa ee ku qabsaday ee dalkaasi Maali ee Asimi. In ka badan 72 saacadood ee kadib weerarkii dhacay, arrintu waxay ku jirtaa ee mugdi iyo hubanti la-aan. Warar hore oo si weyn loo faafiyey ayaa sheegayay in la qabtay oo la afduubtay kadib markii lagu weeraray gurigiisa, iyadoo oo si lamid ah wararkaasi lasii xoojiyey. Si kastaba ahaatee, ilo kale ayaa islamarkaana shaki geliyey saxnimada sheegashadaasi, iyagoona ay diideen islamarkaana ay shaaciyeen inaan xog rasmi ah laga helen. Waxaana diidmo keliya timid war ay baahisay halka loo yaqaano Agency for France Press, taasi oo soo xigatay ilo amni ah, islamarkaana oo sheegtay in hogaamiyaha.
Afgembiga ee ku sugan yahay meel ammaana, islamarkaana aanu la dhibaateynin, gacantana lagu dhigin. Marka la eego xaaladda, ha noqoto mid la xaqiijiyey ama aan la xaqiijin, taas oo ka duwan muuqaalkiisa, ayadoona la sheegay in intii hore ay soo dhaaftay xadka, islamarkaana suuragal ay tahayba in gacanta lagu dhigo madaxweynaha, iyadoona dhaqdhaqaaqi culus ay ka socdaan gudaha dalkaasi iyo si lamid ahba awoodda ciidamadan Alqaacida xiriirka leh ay xoogeysastay ayaa loo badinayaa inay gacanta ay ku dhigi doonaan madaxweynaha dalkaasi oo afgembiga ku qabsaday, iyadoo saaxiibadii siyaasadda ka aamuseen, islamarkaana weli aysan ka jawaabin arrinkaasi. Waaya, marka dhinaca Bariga Dhexe aynu eegno. Ugu horreyntii Bariga Dhexena aynu ka bilowno Abudabi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi maanta ugu dhawaaqday inay isaga baxday daladaha ay ka midaysan yihiin dalalka dhoofiya ee shidaalka, mise markaana daladahaasi ayaa ku midaysan yihiin dalalka Khaliijka ee shidaalka, OPEC iyo si lamid ah OPEC Plus loo yaqaano, si ay diiradda u saarto waxay ugu yeertay danteeda ee khatar ku ah, islamarkaana ay sheegtay taasi oo ruxday suuqyada caalamka xilli qiimaha tamaro oo cirkas kusii shareertay, islamarkaana colaada ka socota ee Bariga Dhexe ee darteeda ay sabab u ahayd intaasi. Wakaaladda wararka Imaaraadka ee WOM loo yaqaano ayaa baahisay in dalkan oo ka mid ah kuwa ugu weyn ee soo saara shidaalka adduunka, horeyna ugu islamarkaana cowday ee qoondada wax soo saarka ururka oo laga xadido, si uu si rasmiya uga bixi doono ee dalada ee maalinta Jimcaha inuu si rasmi isaga bixi doonaan. Imaaraadka ayaa xubin ka ahaa OPEC tan iyo 1967-dii, iyadoo markaasi oo wakiil ka ahaa maamulka Abudabi 4 sano ka hor intuusan dalku xornimada ka qaadan maxmiyadii Ingiriiska. Dalkii ugu dambeeyey isaga baxa Ingiriiska ayaa ka mid ahayd halkaasi, islamarkaana faraha ay isaga qaadaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda. Lama ogase halka ay wax ka dambeyn doonaan, laakiin waxay si rasmi u caddeeyeen mowqifkooda inay isaga bixin doonaan ee daladan gebi ahaanbase faraha ay ka qaadi doonaan, iyaguna aanu kasii mid ahaan doonin. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda, islamarkaana ay doonayaa inay isaga baxaan ee daladan, iyadoo aan loogeyn damaca iyo waxay damacsan tahay Imaaraadka Carabta. Waayahay daawadayaasha sharafta leh, markaan aynu eegno colaadda u dhexeysa Iiraan, Mareykanka iyo Israel. Maanta waxaa si rasmi ah Iiraan ugu dhawaaqday dagaal ka dhan ah ee Mareykanka iyo Israel, iyagoona si rasmi u shaaciyey in Iiraan ay weli ay ku jirto dagaalka, islamarkaana aan la gaarin xabad joojin rasmi ah. Heshiisyadii laiskugu yimaaday meelaha Islaambaad ay ahaayeen kuwo kusoo dhammaaday gebi ahaanba fashil, waxayna ay sheegeen islamarkaana si rasmi ay u shaacisay Iiraan inay ku jirto dagaal adag, islamarkaana lagu wajahayo Mareykanka iyo xulufadiisa. Iiraan ayaa caddaysatay mowqifkeeda, iyadoona ay sheegtay in marinka Hormuus uu yahay meelaha ugu muhiimsan, iyadoo ay gacanta ku hayso. Haddii la deyn waayo madax banaanadeeda iyo si lamid ahba arrimaheeda u gaarka ee gudaha faraha laga qaadi waayo, Iiraan waxay si rasmi ugu dhawaaqday in adduunyada ay qasi doonto mar kale, islamarkaana gantaaladeeda durandoori ay u dhici doonaan oo aysan istaagi doonin. Xaaladdusi ayaa faraha kasii baxday. Weli waxaa socda dhaqdhaqaaqyo military, islamarkaana aan loogeyn halka iyo qaabka ay ku dambeyn doonto. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa ka socda gudaha dalkaasi ee Mareykanka, iyadoona cabsi xoogan laga dareemayo inay dhaqdhaqaaqyo culus oo mar kale ay geysaan Iiraaniyiintu, islamarkaana cabsi xooga ay soo wajahday Bariga Dhexe. Mareykanka lama oga qaabka iyo sida uu u wajihi doono kadib markii mar kale maanta Iiraan ay ku dhawaaqday inay dagaal ay ku jirto, halka madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu doonayo inuu hoos u dhigo xiisadda, islamarkaana markasta u sheegayo bulshada in xiriirka meel fiican uu marayo iyo si lamid ahba in nabad laga gaadhi doono arrinka ee ka taagan colaadda Bariga Dhexe. Laakiin Iiraan waxay si rasmi u caddaysay mowqifkeeda, islamarkaana ay shaacisay inay dagaalka uusan istaagin, xabad joojina aysan jirin, mar kalena ay diyaar u tahay inay weerar tagto.